Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, hogaamiyaha Salbalaar Baydhabo ay geysatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada isugu dhacay, meel xun bay kala gaareen. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aadan isiinin 100 gaari oo dagaal oo gaashaaman oo technika ah iyo ma arkayse 5000 oo ciidamo ah oo deg dega, haddaadan isiinin magaalada Baydhabo aadan ka dejinin, anigu xaalkaygu waa halis. Baydhabona kama degi karo, mana aadi karo. Waxaan u baahanahay in ma arkayse 100 technika ah iyo 5000 oo ciidamaha aad isiisid. Tani waxay ka dambaysay markii Mahad Salaad oo ma arkayse warbixin deg dega uu soo gudbiya saacadihii ugu dambeeyey, uu yidhi nimanka Maqaarsiib abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, maalmo gudahooda haddii aan Baydhabo ma arkayse aan laga qabaninna Baydhabo way ku daysay, Baydhabo way ku daysay, wax laga qaban karoo dambena ma jirto haba yaraatee statekaasi. Warbixintaasi waxaa soo gudbiyey taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban Mahad Salaad. Tani warwar fara badan bay ku abuurtay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan waxaa la yidhi Baydhabo aad, adaa igu yidhi Baydhabo anaa dadkaygu ku xoog badan, xoogaan ku haysan karaa, ani waa kula qabtay, waa kugu maal beelay, waa kugu ciidan beelay, waa kugu hanti beelay, waa kugu rasaas beelay, waan kugu sumcad beelay, waan kugu technika beelay. Baabuurtii Turkiga maqan ilaa hadda la qaatay, la gubay. Marka Aadan Madoobow, ma arkayse Baydhabo haddaadan difaacan karin, aniga niga waa ilu goysay, ma arkayse meel xunaa igelisay, dhiiqaa dhexda ii dhigtay. Xasan sidaasuu yidhi. Warniyo warkaas intaa iska daysid, 100 gaari oo tignikaan u baahanahay yidhi deg deg ah now, maanta inaan Baydhabo ka degaan rabay, ma arkayse baabuurtaasoo iga hormartay, baabuurtaasi qaarna inay lugeeyaan waddada ah soo marisid, qaarna diyaarada lagu geeyo. 100kaasi gaashaaman haddaanan la helin Baydhabo ma arkayse ma tegi karo. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 100 gaari anaanba hayninba, 100 gaari Aadanow adiga aan kuu raraayo ma hayo, meelaan ka keenana ma ogi, kuma siin karo, lacag ma haayo, baabuur ma haayo, waxaan ku haya male, askar ma haayo, askartii way dhammaatay. Markii ugu dambaysay Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray aniga haddee ma aadi kara Baydhabo. Sidaasi markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi niyow Baydhabo aad maalinta berri ah, ma arkayse 7 ilaa iyo 10 tignika ah ayaan kuu raraya oo cabdibilayaal ah. Kuwaas wuxuu yidhi macnihii hal diyaarad ama laba diyaarad oo rasaasana waa kuu raraaya, laakiin ciidan hal askari kuuma haayo, dad maba haayaba, meelaan dadka keena ma leh. Marka hal diyaarad ama laba diyaarad oo rasaas ah waa kugu taageeri karaa, laba daroon iyagana waa kugu taageeri karaa, laba daroomadan ma arkayse wax duduqeeyo oo macmalka ah. Sidoo kale waxaan kugu taageeri karaa 7 ilaa iyo 10 baabuur oo cabdibilayaal ah oo ku raraaya. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray baabuurtaasi oo aan layga hormarin, rasaastaasoon layga hormarin, Baydhabo maba ka degi karaba berri, xataa waa in layga hormariyaa. 7 ilaa iyo 10 gaari ma ii ballan qaada? Haa, ii hormari, Baydhabo ka deji. Rasaasta macnihi diyaarad ama laba ma ii ballan qaada? Ii hormari. Daroniska ii hormari labada xabo, markaas kadib ayaan Baydhabo ka degi karaa. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud doodooda saacadihii ugu dambeeyey halkaasay kusoo afgo'day, ay ku soo dhammaatay. Maalinta berriya ayuu rabaa hadda marka Baydhabo inuu tago isagoo aada u baqaaya, laakiin warbixinta Mahad Salaad ayaa khatar gelisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo cawada lala seexan waayey. Mahad Salaad wuxuu yidhi abaabulkii ugu xoogganaa abid inta la arkay ayay ku jiraan Raxweyn.
Ma arkayse, dagaalkoodana dagaaladii hore wuu ka duwanaan doonaa. Magaalada Baydhabona maalmaha soo aadan gacanteenna ma geli doonto, wayna ka baxaysaa 100% haddaan hadda qorsho buuxe aan lala imaanin. Marka qorshihii buuxe ee lala imaan lahaana halkaasay kusoo afgo'day. Marka Aadan Madoobe berritole Baydhabaa laga sugayaa. Ciidamada Maqaarsiib ee xaqudirirka ha ogaadaano, laba diyaaradood oo daroon ah ayaa loo saararaya Aadan Madoobe, lagu daray hal diyaarad ama laba diyaarad oo rasaas ah iyo 7 ilaa iyo 10 Cabdibile ayaa Baydhabo loo keeni doonaa. Marka intaas inaad isaga filantihiin waan aaminsannahay biidni Illaahi baari. Waxaan live ku soo galnay marka sirtaas inaad ogaataan. Beryahan diyaaradaha isaga daba noqonayay, waxaa lalahay ciidana laga dejiyey. Maalintii koobaad ciidan yaraa laga dejiyey, laakiin diyaaradaha dhaawacyo iyo meydad bay soo qaadayeen. Ciidan waa la waayey. Hawiye guri walba tacsiyaa taalla. Waxay dhaheen annaga wiilasheenna. Aadanow, Bakool ciidamo kala imaa waa layidhi. Adaa Raxaweyna, adaa naga dad badan, dad raadsaniyow, annaga dadkuuma hayno, Baydhabo kusoo dhidhimanayo mar walba. Marka ciidanka Maqaarsiib ha ogaadaanoo sirtaan aan idin siinayno. Ciidamada la filaayey in Baydhabo la keeno waa la waayey. Beryahana wixii la keenayay ciidamo ma ahayn. Maalintii koowaad wax yaraa la keenay, Xasan Ceelay uu imaanaya dagaalka markuu dhacay, laakiin diyaaradaha socday aad u jeedeen, yacni ciidamay keeneen waa lagu dhahayay, laakiin meydad iyo dhaawacyay Baydhabo ka soo daadguraynayeen. Marka meydad iyo dhaawacyay dooneen in la yidhaahday diidanaayeen, ciidamaan Baydhabo ka dejinay dhahayeen. Marka waa bug, ciidan ma jooga meesha, lama haayo. Marka sirtaasna waan idin siinayaa. Dagaalka, ma arkaysa, macnihi waa muhiim, maadaama duurka aad ku jirtaan inaad ogaataan xaqiiqada. Annagana ma idin qayaanayno, wixii jira waa idinla shaqaynaynaa, maadaama xaqudirir aad tihiin oo deegaanadiinna iyo guryihiinna laydinku haysto oo laydin dulminaayo. Ma arkaysa, sirtaasaan idiin soo dusinaynaa. Soomaalina ha ogaato, Xasan Sheekh Maxamuudna ha ogaado iyo Aadan Madoobe in dhuusadii ay dhuusaan xataa sirdoonka Dhagax Karis ee warbaahinta jaamacadda SMC uu og yahay, idinkana aan idinla wadaagayno oo si furan. Marka 7 ilaa iyo 10 kuwa hadda yaalla Baydhabo, 7 ama 10 gaari ayaa lagu soo dari doonaa oo cabdibilayaal ah berri. Hal diyaarad ama laba diyaarad oo rasaas ah ayaa Aadan Madoobe lasoo siin doonaa. Diyaaradaha daroonka laba xabaa lasoo siin doonaa Aadan Madoobe. Intaasi wax dhaafsisan waa loo waayey. Caawa shirkii waa lagu kala tegay. Aadan Madoobe Xasanna meel xun bay kala gaadhay. Waxaa kuu soo haray Sandheere. Sandheere baraha bulshada waxaa la soo geliyey inuu Maqaarsiib u goostay, inuu, ma arkayse, Daraawiishta u goostay. Intay ka dhacday waxaasi waa la soo geliyey, ma goosanin. Brobagandadaasi markay suuqa la soo geliyey, Aadan Madoobe uu naxsanya, waad og tahay. Taleefon uu u diray Sandheere maanta, wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, in aad goosatayaa la sheegayaa, iscaddee horta, waaba kaa shakisana camal." Marka haddee, ma arkayse, awalba macnihii qabiilka Eelaay meesha iyagaa qabtay, haddana jaranjar keliya in laga dhigtaa la rabaa, sidaan ognahay, macnihii derbi laga dhigto. Marka iscaddee marka la yidhi, Sandheere clip adiga hal daqiiqa wax la miduu soo duubay. Wuxuu yidhi haddee aniga, ma arkaysa, Baydhabaan joogaa, wax noocaasi inuu yidhi baan u malaynayaa. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu la hadlay Sandheere markii suuqa la soo geliyey. Sandheere ayaa u goostay ciidamada Maqaarsiib. Aadan Madoobe toosu u wacay, ma arkayse, Sandheere. Wuxuu yidhi: "Niyow, iscaddee, adiga sidaadaba iscaddee." Marka Sandheere hadduu clip soo duubay aad aragteen, meeshaasay ka timaadeen. Amaa Sandheeraan kaaga warramaya. Sandheere Maqaarsiib heshiisuu kula jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Eelaay heshiisay kula jiraan Maqaarsiib. Xabadda hadday bilaabato, Eelaay in badan la taaban maayo. Haddaama kuu sheega aniga sabab waxay meesha ka doonayeen waa la waayay. Heshiis hooseedaa dhacay. Qabiilaadka, ma arkaysa, Digil Mirifle hoosuu u wada hadlay. Haddaama kuu sheegaya, qabiilaadka Baydhabo jooga oo hadda Afballaar xataa ku jira qeybtood, ma arkaysa, macnihii badanaa heshiis hoosay ku jiraan. Haddii, ma arkaysa, lasoo galo ciyaartu, hadday kululaato, dhinacaana loo wada jeesan doonaa. Taana Aadan Madoobe ha ogaado, Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyn way israacday, yaysan been kuu sheegin.
Kuwa idaacadaha soo fadhiya inta badan ha wax la dili doona ma jiro. Baydhabo hadday soo galaan maqaarsiib, saraakiisha iyo ciidamada inta badan ma la layn doono oo raxweynta ah. Waxaa la layn doonaa kuwa salballaarta ah. Kuwaan hoosay u wada hadleen, kuwa gudaha ku jiraa sheegsheegaya. Xataa afballaarta waxay sheegsheegayaan meesha salballaartay u badan tahay, iyagaa sheegsheegi doona. Hoosaa loo wada hadlay, aagaga waa la kala qaybsaday. Marka nimankan marka afardhaban aan gelinayo naga fakanin, qorshuhu waa sidaas. Marka ma arkayse macnihii taana waa taa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan usoo galay. Aadan Madoobe berritole Baydhabaan ka fiirinaynaa welina, laakiin waa suuragal inuu dib u dhaco, ogow. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii aan la iga hormarin rasaasta iyo baabuurta 10-ka ah, anigu Baydhabo ma aadi karo. Laakiin isagu 100 gaari buu dalbaday oo dagaal ah. Xaggee la marinaya la yidhi? Waddada mariyuu yidhi, Xamar ilaa iyo Baydhabo lug baabuurta lasoo mariyo, qaarna diyaarada lasoo saaro. War 100 baabuur anaa mahaynuu yidhi, anigaasi oo Hawiye ah Gelinsoor 150 gaariyaan ku tegey, baabuurtana Habargidira ii qaaraantuu yidhi. 100 gaari maba haayaba, 100 gaari oo dagaal ah oo hub saaran oo lagu dagaalami karo Aadanow ma haayo. Marka waa i khasaarisay walaalow, ma arkayse dhibaad i gelisay. Wuxuu ku yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay, niyow Baydhabo difaaca Aadan Madoobow, 7 ilaa iyo 10 gaari besaan ku siin karaa, 100 gaari ma heli karo, Baydhabo difaaco. Marka Aadan Madoobe meesha 100 gaari uu u dalbaday, duulaan yar miyaa kusoo socda? 100 gaari oo dagaaluu dalbaday, iyadoo hadda ciidamo ay joogaan iyo technico. Marka duulaanka meeshuu leegayaa dareemi kartaa. Xasan ugu dambayntii wuxuu yidhi niyow Baydhabo difaaca, marka haddaadan difaacanaynin aday kuu taallaa. Muxuu yidhi? Dembiga barbaad leedahay ama cadaabta afku dhiigle. Walaalow, cadaabta Ilaahay baa haaya. Ninka ma arkay sida ay dhahay waa Sheekh Maxamed Bayle. Horta cadaabta Ilaahay baa haya, cadaabta adiga ma go'aamin kartid. Inaad adigu cadaab gelaysid xataa isma ogid. Sidoo kale ma arkayse aniga inaan janno gelayo, inaan cadaab gelayo Ilaahay baa og. Marka waxaadan adigu gacanta ku hayn horta ha dhihin. Midda labaad, ficilkaad qiimaynaysaa soo maan? Ficilkana Ilaahay diinta way noo kala caddaysay. Haddii gurigaaga lasoo weeraro, haddii aa wax dishidna elujannaad tahay. Qof soo weerar haddaad dishid, Ilaahay baa yidhi rasuulkiisi, haddii lagu dilana elujannaad tahay. Marka dadka aan macnihii u hadlayno waa dad guryahooda lagu weeraray, waa dad ku jira jihaad iyo halgan dhab ah. Gaal iyo muslimna iskuma diidana qofka inuu self defense sameeyo oo macnihii isdifaaco marka gurigiisa lagu soo weeraro. Marka insha Allahu tacaala ajir baanu shaqaysanaynaa, Ilaahay wuuna jannayn doonaa insha Allah, cadaab ma shaqaysanayno. Marka xoogoo waxa ku dhibay waan dareemi karaa, xaqiiqadaa ku dhibaysa, laakiin dadka in la kufsado waa rabtaa, in la dhaco waa la rabtaa, in la dul saarnaado waa rabtaa. Taana ragaa diiday, Ilaahay baa diiday, dadaa diiday, ragaa diiday xaniya leh oo difaacanaya dhulkan. Dhulka dadkiisa way soo jeedaan. Waayadii hore media ma jirin, aayadaha soo qaadan jirteen idinkoo guryo dadka ku kufsanaya. Marka la iska kiin celiya, Ilaahay ka cabsaa dadka dhihi jirteen. Laakiin hadda Alla ka cabsiga annagaa ku toosan, gacantana waa laydinkula diriri, meediyahana waa idinkula dhegannahay, bal waan idinka afdheernahay, maxaa yeelay xaqaan ku taagannahay. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Aadan Madoobow, Baydhabo haddii lagaa qabsado, walaalow, ciddii kaa qabsato ayaan la macaamilayna annaga. Marka nabadgeliyo. Aadan iyo Xasan sidaasay kusoo kala tageen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa camalkan Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dadka Baydhabo jooga oo macnihii laga yaabo wariyaal inay yihiin, xogoo wax reebta, weji samaysta. Siyaasiga berri kastuu isbedeli karaa. Beledkan haddaad rabtaan inaad ku noolaataan, aad ku ceeshtaan, qowmiyaddaa usoo socota, ma arkayse cadowga afkiina ha ku difaacina. Baydhabo idinkaa leh, Mayland idinkaa leh. Dadkana sidaasaan u sheegaynaa. Qof aad argagixiso ku tilmaantayna dhiiggiisaa bannaysatay, qofkaasi inuusan ku dhaafina laga yaabaa. Wax kale waa lagu dhaafi karaa, laakiin qof aad taqaanid argagixisaa tahay haddaad tidhaahdid, dhiiggiisaa bannaysatay qofkaasi, adna dhiiggaaga uu bannaysanayaa. Marka waxyaabahaasna dadku way dhasheen, ka joogsada.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.